Maqlaysaa 2 cisho kabacdigeed iyagoo laleeyahay meydkooda waxaa lasoo dhigay meesha waa aasi og.
Wallaahi billaahi.
Xabaasha weygii.
Wallaahi billaahi tallaahi waa la dilaya oo inta la soo weliba soo dilaya.
Waan ku wadaa.
Xafadda gudub.
Weli nin caawa odhanaya, reer caawa odhanaya, nin baa naga xidhan, soo ma ahaa, 10 nin u dilayaay ma jirto oo odhanaya waar Maxaa waar waxani waa taariikh, war waxani waa taariikho inaad irsi roodaan dhameeya, waxani waa taariikho horey u dhacday.
Ma jirto. Horey
Laba nin waa kii lagu dilay Lowya cadaagteeda jidka, waa kii beri Isaaq. Adduunyada taariikhdu waa mahadho. War haddii maalin walba nin lagaa dilaya, haddii laguu arko ood ninkaaga nin ugu aari weydo, war anagoo reer Maxamed iyo maalin nin Isaaqay nin naga toogtay baa maryo dhiigla iska wadanay dhaawac ahaa. Haddaa ninkaaga, ninka reerka Gadabuursi ee ninka laga qabtay caawa ninku doonaba ha noqdee, war hadduu isagu safka geli waayo yaa raacaya? Ninka ka maqan wanqalo arkuun ceeb sowma? Reer waliba ninka hadduu ka hadho, reer waliba oo dhan ninkoogii la qabtay banaanka ka joogo, raggan rag mayna ka dhalanayn marka hore. Iyagu raggan la qabtay raggoogi waa inay safka galaan maraanbo oy wadada xidhaan, ninkanaba dilaanba caawa 10 dilaanba si godobtu imika tusaale ahaan caawa ninka Ciise Boorama joogaba dil, si godobtu ragga Habar Muuse iyo ragga Bahabar Celiye, ragga reer Duduba ugu hadho. Haddama garata tobanba dil. Adiga gacmaha maxaa kaa xidhay ina gumeeriyow halkan lagugu afduubanayo?
Kan imika inaadeer imika kan baasi aabihii wase kan imika reer Duduba halkan fadhiya. Hadduu xanaaqo, hadduu xanaaqo.
War maxaa reer Duduba? War marag baabuurta waxaad arkaysaa jaadka dhanee Ciise deegaanka mare caawa la cunaya Ciisaale, ragga wadaana waa Gadabuursi. Ma dhaqankaa baad aragtay?
Waa ibn dhaqan ib adoon dhaqan ibn alxaraam weeyaan.
Ninka Ciise jaadkiisi, ninka jaadkiisii, waryaa, ninka jaadkiisii gawaadhidii Ciisaa wada, nin Gadabuursiyuu soo dhiibay, hantidiibaa wada magaalada Boon ilaa iyo xeebba, isagaa jaadkii geynaya ilaa magaalo walba, Gadabuursiyaa ka mas-uula. Ragga Ciise waxa loo arkaa baabuurkii ay abreenku qaadeen maalmihii dhoweyd waa laga qaaday, sistamkaa ka qaaday, odayaal baa dhiibay furaha, wakaad arkayseen, adigana meydkaaga lagu soo tuuraa. Aan waxaan leeyahay anuu gumanimadan iyo dhaqan xumadan Gadabuursigu intuu iska daayo, caawa raggaa raggu ka maqan yihiiniba intay qaataan laba nin ama tobanba ha u dilaanba godobta. Marka eg Ciisuhu sababtu waxaan u samaynaya fahma, wuxuu u samaynayaa isagu waa inay bambadani qaraxdaa u wataa bul tiraahdaa way inay waxba ka hadhinba oo Gadabuursina kusoo qamaamo, isaguna kusoo qamaamo, sistamkani meesha ka buxuu rabaa. Fahan, adigu waxaad dhowranayso ma garan. Raggaagan la qabanaya Gadabuursi noqotaya, reer kale cidda jufada doonta ka ahaw, raggaagan la qabanaya naga daaya in maxaaraamin yahay dhaqanka xun leh ee maalin walba TikTok un ka hadlaysa.
Inaadeer ku yar socda.
Ha, xagee joogtaa adu rood horta intaanad ku soconin?
Inaadeer ma jooga xeebtii, ma garatay?
Ah, de marka wax warbixina nooma haysid ka dhigantay marka.
Ha, ma joogo xeebtii.
Ah, mar annagaaba kaa warrantay inaad qaali la hadal muntulko.
Soo maqanahay.
Baabar Muuse may qayilaysaa mise hurdaa?
Inaadeer, Habar Muusadu horta dee badhna way seexdaan, badhna way soo jeedaan, ma garata? Dumarka iyo caruurtuna way seexdaan, ragga maad aragtay iyo kuwa qoryaha sitaayna dee furmahooday habeenkii u baxaan. Araartiina dee badhna waa loo reebaa, badhna way shaqaystaan, ma garata?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Marka anagu saas baanu u qaybsannahay oo aagaa maad aragtay dabashana rag baa noo fadhiya, aagan Gargaara rag baa noo fadhiya, Kalugaya rag baa noo fadhiya, xagga Usul rag baa noo fadhiya. Furmo waa nugu badan yihin, laakiin haddana dee adigu waanu
Raggaa tilmaamaysaa.
Reer Maxamedkiina waa joogdama, waa aagaga furinta ee dagaalka oo dhan weeyaan. In rag waa noo fadhiyaa, ma garatay? Dagaal markay noqotana macal naagu way waalanayaanoo de inaadeer wixii qori qaadanaya waa soo wada baxaya, carruurtaad arkaysaa macal dhaawac iyo wax walba dhabsinayaan oo shaqadooday qabsanayaan. Marka inaadeer xaggaana weli kamay markay ka bilaabanto way isla waalanaysaayoo maad aragtay reer Maxamedkiina taa iyo bahashibaysa soo daba yaacayaan iyo abreenkii, ma garata? Inaadeer xaggan meeshan caawa laysku laynayo hal arrin bay u baahan tahay. Halka arrin ay u baahan tahay waxaa weeye in la waasho dadka deegaamadaas Habar Celidaa, in nimankaa la yidhaaho Jibriil Yoonise daantaasi inay gebigooduba waashaan bay u baahan tahay oo wadadaa wixii maraya caawa gawaari waaweyn bay helayaan.
Maxaa tiri? Igu celi, maxaa tiri? Jibriil baa tiri?
Jibriil Yooniska nimanka la yidhaaho taa iyo maad aragtay ilamaa dee Xariirad iyo aaggaa degan.
Haye, Xariirad xagee degan yihiin Xariirad?
Xariirad.
Haa.
Inaadeer.
Maxay maqleen?
Dhegeyso, Geerisa waxaa loo baahan yahay dadka degan magaalada la yidhaha Geerisa ilamaa iyo Caddo ilamaa iyo Xariira dadka degan marka reality loo hadlo inay waashaan. Waxaan ku iri Ciise caawa dhulkaa maraya ma waayaan. Fiyegasyadii Hargeysa ka imanaya baa deegaanka wada maraya. Raggooda afduubtaan gawaadhidooda, inay gawaadhi u afduubtaan Ciisa, inay 10 fiidiyo ay karbaashayaan uga soo duubaan raggooda kolba furin yar dhegeyso.
Jibriil ma soo jeedaan? Ma soo jeedaan Jibriil?
In adeer
Roja, Roja, Jibriil, ma soo jeedaan? Ma joogtaan?
Isugin adeer Ciiltirow, isugin adeer.
Soo dagaalay.
Isugin adeer. Wallaahi bilaahi, waxaa loo baahan yahay reerahaas deegaankaa degan ee reer walba deegaanka waa laga soo helaa, way ku kala badan yihiin uun. Laakiin Gaarisa markaad ka bilowdo ilamaa iyo Lowgii ilamaa iyo Xariirad inta u dhaxaysa Gadabursi waa ka buuxa. Waxaan leeyahay Gadabursiga dhulkaa degan waasha caawa, gawaarida Ciisaha dhulka waad ka helaysaan, afduubta maalkooda, afduubta oo raggooda afduubta. Rag aad raggiina u qaadataanna ma waayeysaan, xeerkay mariyaanna mariya. Waxaliya waxaad meelaha islaan haddaad ka heshaan baas mariya, waxaad kufsan kartaan kufsada. Ilmaadeerayaalo, waasha weynahayn, Ciise deegaanka uga soo guura. Annaka haddaanu nahay Habar Muuse waxaan loogu buuqin deegaanka yaga. Ninka idinka deegaankiina dadka ka ugaadhsanaya, aniga inuu koox xaragoonayo iigu imanaya osoliyo inta la hareeray wuu igu yimid oo waan ku
Gooda Lughayo iyo Ciiltiro weydiinaya horta weli inaad su-aasha qaado. Ciiltirow, mahadcasahan deegaanka jooga baabuurta inaad sugahay baabuurta iyaga laguma qabqabto. Maalmihii dhaweyd labadii baabuur raggii la qabtay reero kale bay ahayd. Iyagu baabuurta mise ma kaxeeyaan, lama qabto, mise Ciisaha agreement bay kula jiraan? Bal su-aasha horta yaa iga jawaaba laftarkeeda.
Anaa kaaga jawaabay, anaa uga jawaabay, Suldaan.
Ayuu ku soco.
Suldaan Naadir, anaa kaaga jawaabay. Gawaarida Ciisaha soo mara, weliba hantida Ciisaha sidaa soo mara ee dee raalli iyo 90 baa laga yahay inaad ero. Kelmadii abti baa weli sii shaqaynaysa oo nin walba abtigii iyo habarirtii baa lagaga gabanaya. Annagaa runta idin sheegay oo laba rabada in dadka la laayo. Ee annaku waxaanu idin leenahay, ilma adeerayaal, waanu ognahay xaqiiqda deegaanka ka jirtee, waasha markaad waalataanna Ciisaha afduubta, gawaaridooda, raggooda afduubta, naagta ay dhaawaceen la sheegaya naag u dila, meeshan ha lagu kala baxo, weynahayn uga guura Ciisaha. Habar Muuse noqotay difaaceeda Ciisaha intay ka saartayna way ka saartay. Hadduu inaad hadduu Ciise kusoo duulo, hadday ku duulaysa ha ku duusho, hadduu kusoo duulana ha rifto. Gobolkan inaadeer ha waasho, weynahayn uga guura Ciise. Waa intaa un inaad uga guurtaan iyo inaad waalataan oo naaguhuna ragga dhaawac tiraan ay waxaan ku yidhi midiye ay dagaalkii sokeeye soo noqoto iyo inaad Ciise uga guurtaan, labadaa mid baa meesha ka shaqaynaysa. Makaahiil baa degan, Habar Cafaan baa degan, Maxad Casaa degan, geel bay ku wada maalaan, way ku wada caana dhabaan, way wada kalluumaystaan, way ku wada ganacsadaan, gawaaridoodaa marta. Ciise ma kala jecla, way ku dhan yihiin. Hay ka Makaahiil cafin maayo, ka Habar Cafaan cafin maayo, ka Dhakacasi cafin maayo, intaba wuu wasaya. Wasa idinkuna maxaa idin waa
Wallaahi tallaahi makaahil oo dhanka laga jirtaa badhaxanta.
Waasha oo naagahan, waasha oo naagahana ha waashaano dhayaada, idinkuna nimanka dhaawac tira cad naagta la dhaawacee la sheegay naag caawa usoo Waasha ilmaadeeraya.
Inadeer waa dhamaystay, inadeer muudka gala.
Waa buna boy makaan horeeyaa xilli dambe toon ka digi. Muslimiin baan.
Hadegin, hadegin, hadegin.
Ha horta in Ciiltirow
Qolkaan qolkaan kadib.
Soo qabo hiil ina magaciisa boqoran soo qabo.
Inaad anugu beryaha mo iska daaya meesha. Horta dee nin habeen dhowito sheekh Oromaa la fadhiistay, muxuu ahaa Ciiltirow, markaa nin Oromo ooyiyaa usoo galay. Ninkii Oromadii nin Oromo cabanaya usoo galo, balaayuu ku akriyaa Oromo waa dhadhadha. Markuu akhriyey unbuu sheekhii Oromadii ooyin bilaabay. Waa sheekh, maxaad la weydaan weydiino? Wuxuu yidhi ninku waa ka ooyey, maad arkayn buu yidhi. Calaacalka buu yidhi waa ooyinta ragga. Marka imika halkan inagoo ku baro.
Ducaale dadku ku dhex dhuuntaa afartiin waad cuntay.
Waa barmuudka qaba.
Adigana waad dee halkaa ilaa dambal baad isdaba socotaaye.
Waa
Malagaagaa waa halkaad geshid.
Daahunno ha hadlay daa u yar dambeeya ragga ixtiraama.
Bay joogaan dadku cil tira caawa qolkaaga.
May ragga ixtiraama hayadaha hadlan ku soco haye.
Markaa ninkii Oromadii baa yidhi calaacalku waa ooyinta ragga. Markaa raggu ma calaacalaanay, waxbay diidaan ama dagaal bay qaataan, waxbay dagaalamaan. Markaan waxaan ula Gadaguursow, calaacalka joojiy, waa ooyinta ragga, inaynu calaacallo maaha. Laakiin anuu talaan siinaya arrimaha xeebta ka socday waa waxay noo dana Gudaguursin buu dani yaho baraarugii aan ku jirnay buu inaga kicinaya. Ciisena waa biyiisa noo Ciise waynu isgaranaynaa, ama ciidamada ka riixda ama iyayna ka riixi. Jufooyin yaroo Gadaguursiya Ciise qoorta ka guro laayay oo waqaaqdoodu iyo qayladoodu meel walba la isgaadho la maqlayay, una Gadaguursigii kalaba yiman.
Waa Ciise halkaynu isla degno waynu naqaanaa Ceeltiro. Haddii ilaa xadiidka dabka la gelinayo Gedaguursi gobolku inoo nasan, gobolka wadula guri aan leenahay. Inanka yara wasiirka meesha socday arrimaha gudihii iskabinaya ee Jabuuti laga soo diranayo, mashruuca laga fulinayo.
Marxaladan adiga ma ku cajabisay marxaladan?
Inaadeer, waxaan macal kuweyna tagaaba qashinaan kule inay tagaaba.
Mayana waar taa maaha. Raggeena caawa la qabtay. Suldaan, raggeena la qabtay maxaa inooga arriyaalo?
Inaadeer, raggaa la qabtay mayna reer ka dhalan, reerkay ka dhasheen waa inay nin Ciise yarkan iyaguna qoorta ka jaraan la jiro.
Baa la Qabtay Suldaan Cali.
Suldaan Cali. Eeg Suldaan Cali, nimankan Ciise waale bay naga tegeen markii hore. Gabadha rooda niga waxay tiri Gedaguurso waasha waa runteedii. Ciise waagii hore markaan kadiidnay in jiha walba in aynu ka galnay in uu khaatiyaanu taagnaaday dhulkan ka yaacay. 40-ka durkiyaad qaaqda laga gaadhay maxay ahayd? Reer walba way dilayeen, way dhacayeen, way dilayeen. Markaa Gedaguursi in badan baynu qalinka sideen oo arrinkan dan buu inoo yahay. Maanta Ciise wado ina kicinayaa, qalinkii buu inaga yar dhigayaa, wariyaan yar xaraynaa baan soo wada saaranaynaa. Haddana sidii baynu ku yar jimicsanayna uudu ha yar badatay Ciise leeyahay Sultaan Cali. Hadday laakiin reeraha raggaa la afduubay sheegaysa, hadday run tahay, dee reerihii laga afduubay waa la garanayaa, iyaguna kuwa kale imikadan ay helayaanba, iminkay helayaanba Sultaan Cali.
Miidiyahay ku qoran tahayo gees lo-aad kuleylkaa lagu gooyaayo, gacan baa gacan kaa celisee. Anuu hakrashada ragga la hakranayo ayaan diiday, waa kii.
Waxaan rabaa inta aad saaran tihiin inaad qodobada ay hadalka halka halkuu leeyahay baa loogu tagaayay. Huna boyo faji kama shaqaynayno, muurka ka soo noqo caqligii Jibriil Yunis baad nagula hadlaysaa, walaal qaali.
Eeg, eeg, dhegeyso. Ha igu
Horta dhegeyso, waan ku ogolahay.
Ciiltire inaadeer gacantee halkan waa Ciiltire.
Waan ku ogolahay, dhegeyso. Waxaan doonayaa hal qodob baan doonayaa adiga.
Shikiyayaa xitaa haddaan
Mayo, waan ku siinayaa.
Ii dhiib hadal.
Inaad waan ku dhiibay, hal qodob baan ku lehay. Ilma adeeraya, markaynu inteena dhexdeena waxayna yaalay aan ka soo tagno marxaladan aad arkayso, adoo Ismaaciil ah, adoo Suldaan Cabdiraxmaan, adoo dhegeyso, adoo Suldaan Olol ah, dadkiina marxaladan aad arkaysa maxaa idinku go-an yaala si xalaala si
Adeerow, ii dhiib, anigu fikirkaygaan ka hadlayo, ii dhiib. Ah, bismillahi raxmaani raxiim. Horta nebiga ku saliya.
Allahuma salli wasallim wabaarak.
Xaaladdan Xaaladaha qaarna caadifad iyo emotionally lama noqdo. Ciltirow, anigu haddaan fikirkayga ka hadlo, anigu in adeerow hal arrin baan qabaa. Meeshan wax dagaal laba beelood oo ishor fadhiyo oo jira ma jira, muu jiraa caawa laba beelood oo ishor fadhiyo?
Oo meel iska hor fadhi ma jirto.
Oo jabhad ay ishor fadhiyaan oo laba ciidan oo ishor fadhiyo ma jiraan?
Ma jirto.
Haddaba ilaadeer Suldaan Cali, halkii jiraan? Ma jabhad
Reer la dilaya, reer la dilayo, dadkiisii la qaadanaya ay.
Dee hay sugin adeereen, laba ciidan oo ishor fadhiyey ma jiraan, laakiin waxaa jira